Inaad hadal aan laga hoos qaadaynin meel la taagnaato ma qabo. Haddee lagaama laandheeraysne, tallaab qaad oo wiilkii wiil u dil. Saasaan af ballaaran ku leeyahay. Asagii haddaad weydo, walaalkii la dhashay u dil, ka bacdaa la wada hadlayaa, meydkana ha la aaso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaad meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle, soo kale Facebookkeena isla Maxamed Ayaanle. Saaxiib yaal, marka hore waxaan ka codsan lahayn, waxaan ku dhownahay wadadii 100,000, adiga ayaan na gaarsiin karaa. Marka hore channelka subscribe dheh, gambaleelkana fursaad mar walba hesho muuqaaladii barnaamijyada. Muuqaalkana like saar, siina share garay. Muuqaalkana waxaynu ku eegi doonaa, saad hordhacaba kusoo aragteenba, maalmihii u dambeeyey waxaa aad cadaalad loogu raadinay, Allah u naxariistee, marxuum Macalin Cabdiraxmaan Maclow oo ka mid ahaa macalimiinta wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe sare ee CD oo ku yaala degmadooda jiray gobolkani Banaadir. Macalin Maclow ayaa dhowaantan nin toore ku hubeysan halkaasi dil ugu geystay. Meydka marxuumka ayaa hadda waxaa ku jira firinjeer ku yaala isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Qoyskiisa iyo guud ahaan bulshada Soomaalida iyo macalimiintaba waxay dalbanayaan in sida u dhaqsiyaha badan cadaaladda la horkeeno shaqsigii dhibaatadaasi foosha xun u geystay macalinka, loona baahan yahay in cadaaladda waxa ay ka qabtana la marsiiyo. Eedeysanihii ayaa la sheegay inuu ka baxsaday goobtuu dilka geystay, isla mar ahaantan ilaa haddaan la ogeen halka uu jaani cirib dhigay. Laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegeen inay ku raad joogaan soo qabashada eedeysanahaasi. Qoyska Allah u naxariistay marxuumkaasi oo maanta dibadbax ka hordhigay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay codsadeen in aan la aasi doonin meydka ilaa laga keeni doono eedeysanaha dilkaasi geystay. Sidoo kale Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu si Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka, islamarkaana isku beel yihiin macalinkii dhowaan lagu dhex dilay iskuulka CD ee degmada Wadajir, ayaa si adag uga hadlay falkaasi argagaxale. Xildhibaanka ayaa beesha uu kasoo jeedo ee Baadicadde ugu baaqay in jawaab ay ka bixiso falka lagu dilay macalinka, isagoo ka dalbaday inay u dilaan wiil kale, sida markaasuu hadalka u dhigay xildhibaanka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in eedeysanaha dilka geystay u baxsaday dhanka gobolka Shabeellaha Dhexe, ayna ka warqabaan dhaqdhaqaaqiisa. Dhankiisa Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclim oo ka tirsan isna Golaha Shacabka ayaa waxa uu sheegay in ay aada uga xun yihiin falkaasi foosha xun ee dhacay, loona baahan yahay in si u dhaqsiyaha badan hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya uga fadhiyaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa. Sidoo kale qoyska uu kasoo jeeda, Allah naxariistay marxuumka, ayaa dibadbax culus dhigay, waxayna sheegeen inay aada uga xun yihiin falkaasi foosha xun. Qaar ka mid a ehelada marxuum Macalin Cabdiraxmaan Macloow oo dhowaan si arxan darro ah loogu dhex dilay iskuulka CD ee magaalada Muqdisho ayaa maanta iskugu soo baxay magaalada Muqdisho. Ehelada oo iskugu tagay afaafka hore isbitaalka Madiina oo uu yaalo meedka marxuumka oo la geliyay frinjeer ayaa fariin culus u diray dowladda Soomaaliya si loo soo qabto eedeysanaha oo weli baxsad ah, islamarkaana laamaha ammaanka iyo cadaaladdu ay baadigoobayaan. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale ka qaybgelaya qaar ka mid ah bahda waxbarashada, waxayna ku qaylinayeen in ay ka qayb qaadan doonaan soo qabashada ninkaasi iyo baaritaanka ilaa cadaaladda lagu horgeyn doono marxuumka. Marka hore waxaan isla eegi doonaa muuqaalka xildhibaanka uu arrintaasi kaga hadlayo, islamarkaana uu ku sheegayo in ay tahay in qof kale loo dilo maadaama uu macalinkaasi dilay, sida markaas xildhibaanku uu dhahay. Haddaba adigo hadalkaasi daawaday, sidee u aragtaa? Muxuuse ku leeyahay? Muuqaalkana like saar haddii uu kusoo gaaro. Banu isla daawano muuqaalka Xildhibaan Khaliif.
Waxaan rabaa ugu horrayn afeeftaas kadib inaan u mahad celiyo bahda waxbarashada Soomaaliyeed iyo bahda miidiyaha oo si hagar la'aan ah ugu taagnaa xaqsoorka ama helitaanka gacankudhiiglihii dilay Cabdiraxmaan Maclow oo ahaa bare Soomaaliyeed oo soo ah abaabiye dhallinyarada Soomaaliyeed, oo maalin duhur ah 6 saac 12-ka bishan February lagu dilay iskuul uu dhigayay. Waxaan rabaa sawirka, waxaan arkay ninka wax dilay, ninka la dilayna waan arkay. Laba ninoo isu qalmo oo maanta awood ahaan isgarab istaagi karo ama kii tabarta yaraa uu ku dhiiran kara ninka ka xoog badan ma ahayn, laakiin waxa uu ugu dhiiraday waxa weeye wuxuu soo ogaaday inuuna aarsan karin oo uunan tallaab reerkiisa aana qaadi karin, ayuu maaragtay duulaankaas u qaaday wiilkaa yar aan awoodda lahaynee tooreeye, laba toorreye inta soo qaatay 6 saac duhurnimo nin macallin ahoo arday abaabinaya hortooda ku dilay. Maxay noqon kartaa marka macallimiintii wax dhigayey? Maxay dareemayaan? Maxay dareemayaan ardayda hortooda wax lagu gowracay? Maxay dareemayaan? Maxay dareemayaan Waalidiintii dhalay wiilkaas oo macallinka ahaa, anigu maanta waxaan u hadlayaa sidii ka sokow matalaadda maaragtay inaan matalo dhibanaha ama ninka la dilay ee marxuumka ah, inaan matalo ka sokow, waxaan rabaa inaan u istaago ama aan u hadlo caawa wiilkayga oo sidaas 6 saac duhurnimo loogu tooriyeeyey iskuulkaas. Wixii aan dareemi lahaa in aan dareensiiyo qof kasta oo waalid ah, nin kasta oo dhallinyaro ah oo walaalkiisaas la yeelay ayaan rabaa inaan dareensiiyo. Marka waxaan rabaa inaan ku baaqo macallimiinta Soomaaliyeed ama bahdii waxbarashada inay iskuulladii dib u furaan oo aanay dayicin ardayda kale ee waxbarasho la'aanta u xayiran maalmahan. Baroordiiq iyo maaragtay tacsi intaa ugu filan, wayna mahadsan yihiin, abaal baana uga haynaa. Waxaan rabaa oo kale inaan beeshii aan ka dhashay ama aan matalayey laga dilay marxuumka aan ugu baaqo inay aasaan meydka. Waxaana loo aasayaa waxa weeye, meyd bannaan kuu yaallo oo aad leedahay waxbaan maaragtay ku sugayaa cadaalad ma dhacayso. Luul baa weli bannaanka taallo oo carunkeedii socdaa oo cid u hiilisay aanay jirin oo cadaalad u hiilisay aanay jirin. Marka adigu dee inaad hadal aan laga hoos qaadaynin meel la taagnaato ma qabo. Haddee lagaama laandheeraysnee, tallaab qaad oo wiilkii wiil u dil. Saasaan af ballaaran ku leeyahay. Asagii haddaad weydo, walaalkii la dhashay u dil, ka bacdaa la wada hadlayaa, meydkana ha la aaso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo markaasi si adag uga hadlaya dilkii magaalada Muqdisho loogu geystay marxuum Macalin Cabdiraxmaan Macalow oo ka mid ahaa barayaasha Soomaalida wax ka dhigay iskuulka CD ku yaala degmada Wadajir. Geesta kale waxaan isla fiirin doonaa banaanbaxa ay dhigeen bahda waxbarashada iyo helada uu kasoo jeedo marxuumka oo dhammaantoodna dalbanayeen cadaaladda, islamarkaana in si naqsiyaha badan sharciga loo horgeeyo shaqsigii dhibkaasi fooshaxun u geystay macalinka, islamarkaana ilaa hadda uu ka baxsanayo gacanta cadaaladda, sida markaas ay tilmaameen.
Waa cadaalad dalbasho ay dalkii ahladii ka dhashay Macalin Cabdiraxmaan Maclow Abikar oo 5 maalmood farajeer ku jiro, oo qaatilkii dilay magaalada lagu sheegayo ku jiro, oo cadaalad darra oo magaalada uu dhex jiro lagu qarinaayo, ahlidii lasoo xiray oo la keenina ay la deeyey, shalay la wada fasaxay. Waxay dalbanaynaa haddaan nahay Macalin Cabdiraxmaan ahladiisi, cadaaladaan dalbanaynaa. Boorarka waxaa ku qoran oo booliiska "Sharciga ilaali, ha ku ilaaliye." Waa eri fiican, laakiin dowladdii wixii meesha ku qoratay kama muuqdaan. Waxaa la rabaa laamaha amniga oo booliiska ugu horreeyo, oo nabad sugidda ku jirto, oo dowladda ku jirto, oo gobolka Banaadir ka mid yahay, oo macallimahdii ka mid yahay, waxay noo sheegeen inay wax qabanayaan, ilaa haddana wax ma qabanin. Haddaa saas la sii ahaadane, waxa imaanee waxa meesha loogu qoray in waxba ka jirin. Waxaan arkaynaa dowladda inaysan cadaalad ka ahayn. Haddii cadaalad ka tahay, ninkii 500 kilomitir tagay ee Camaaro tagay lasoo qabtaa la keenay. Nin magaaladan Xamar joogo si loo waayi karaa ama garanayn.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa oo ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ahaa macalin, waxa la dilin waa macalin. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka iyo dhammaan inta qusayso amniga iyo cadaaladda, waxaan maanta u taagannahay in gacanku dhiiglihii arxandarada lahaa oo waxaa oo dilay macalinkiisa ah aabbihii labaad dilay, intii lasoo keeno maxkamadda lasoo saaro, lasoo qabto, hay'adaha amniga lagu soo wareejiyo.
Inay dadaalayaan, inay dadaalaynin annaga ma ogaan karna, laakiin waxaan dareemaynaa haddii dadkii ehelada ahaay ee wiilka naga dilay inaysan noo imaanin oo noo tacsiyeynin, oo maamulkii degmada, maamulkii muxuu ahaay nabadgelyada, wixii dhan ay maaragtay noo imaanin, waxaan dareemaynaa xoogaa meeshaas in ay waxa ku jiraan cadaalad darro. Cadaalad darraan dareemaynaa. Haddii cadaalad jirto, dowladda waxaan ka codsanaynaa oo madaxweynaha ugu horeeyo, oo ra'iisul wasaaraha ku xigo, oo ra'iisul baarlamaanka ku xigo, oo nabad sugidda ku xigto, nabadgelyada hay'adaha qaabilsan oo dhan ku xigaan, waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad, waxaan codsanaynaa cadaalad. Cadaaladdaas in looka Cabdiraxmaan Maclow Abiikar, Ilaahay u naxariisto, waa dhintay. Qof walbana waqti uu leeyahay waa dhiman lahaa, laakiin waxaan rabnay in cadaalad aan
Runaantii annaga qabiilka aan nahay, markaan wax dilno 24 saac naguma gaartay in nala soo qabto. Waa nala soo qabtaa, isla markiina tiirkaa nala geeyaa.
Say ku dhacday marka cadaaladda annaga bis mayna qabataa, mase dadka dhan ayaa u baahan in cadaalad loo suubiyo?
Hal maalin laamaha amniga ma noo soo istaagin, gurigayna ma imaanin, mana la hadlin. Waxaa intaas sii dheer oo ka sii daran, ehelkii wax dilay ee la yaqaano ilaa hadda cidna la soo xidhiirta ma laha. Meeshaas waxaa ka cad quursi. Marka quursi ma qaado doono.
Ubadkeena dad wax bara lama heli karo haddii gaangis.
Waa hagaag, waxaan filaya dhammaan inaad wada daawateen muuqaaladaas isla mar ahaantaana ku saabsaneed sidii cadaalad loogu heli lahaa, Allahu naxariistee, marxuum Macalin Cabdiraxmaan Maclow oo ka mid ahaa macalimiinta Soomaalida dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho. Maanta oo Sabti ah ilaa sidoo kale Axad, Isniin, waxaa albaabada u laaban goobaha waxbarashada guud ahaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, sida jaamacadaha, iskuullada. Waxayna dhammaantood dhowaantan sheegeen guud ahaan bahda waxbarashada in aysan waxbarashada furi doonin ilaa cadaaladda uu ka helo marxuumkaasi. Haddaba daawade, si muuqaalkan uu dad badan u gaaro, like saar, siina share garay. Fikirkaaga waxay arrintan u dhan kula tahay qodobadan kasoo hadalnay qaybta faallada waad noogu reebi kartaa. Hanaga iloobi inaan channelka subscribe dhahdo, gambaleelkan afurato. Nabadii warsan.